Warka caalamka waxaa diyaar u ah Farxaan Maxamed Jimcaale.
Mahadsanid, Cabdiraxmaan. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Maxamed Cumar Xabeeb, ayaa maanta waxaa qabtay ciidamo Etoobiyaana oo ay la socdaan kuwa dowladda kumeel gaarka ah. Ra-iisul Wasaare Nuur Xasan Xuseen ayaa horay amar ugu bixiyey in Maxamed Cumar Xabeeb uu wareejiyo guriga uu degan yahay oo ah deegaanka rasmiga ee duqa magaalada Muqdisho, xilkaasi oo uu hadda hayo Maxamed Cismaan Cali Dhagaxtuur. Waxaa kale oo ra-iisul wasaaruhu amar ku bixiyey in Xabeeb uu wareejiyo hub ay dowladdu leedahay oo isagu uu mas-uul ka ahaa. Maxamed Cumar Xabeeb arrintaasi wuu ka meermeeray, ilaa iyo haddana ma jiraan, ma wareejin guriga iyo hubka toona. Xilka qaadista Maxamed Cumar Xabeeb ayaa waxay ka mid ahayd sababaha ugu waaweyn ee keenay in dowladda ay kala jabto, islamarkaana in ka badan 10 wasiir ay xilalkoodii iska casilaan.